Joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaa weli socda dadaalada ay wadaan guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqadani ayaa inteeda badani waxay ka socotaa Hilikiliya iyo Qooqani, waana goobaha khatarta ugu badan lagala kulmi karo haddii ay soo jabsadaan. Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa isaga oo ku sugan jiidda hore ee goobta ay howlahani ka socdaan waxa uu kaga warbixiyey hawsha ay wadaan iyo halka ay wax u marayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta ay taariikhdu 2 tahay bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan joognaa guddigii dhammaan. Waxaan joognaa halka la yidhahdo Qooqane, oo ah jiiftadii koowaad oo biyaha loo dhigay meeshay ka soo dhacayeen biyahan guurtida Itoobiya. Marka biyihii ilaa xalay iyo shalay halkaas waa lagu hor joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, rajaduna way fiican tahay, hadda gacanta lagu hayaa. Marka dadka magaalada ee degan ama laabkacsan waxaan u sheegaynaa in ilaa hadda Qooqane la joogo, wax biyaha soo dhaafayna aysan jirin. Laakiin wixii ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ku shaqaale, waxay noqon doonto ma naqaan. Haddii ay halkaas soo dhaafaanna, waxaan rajaynayaa inay Helekeliyo oo u taallo, muxuu ahaa, kanaal kaloo weyn, isaguna uu hakin doono sidii loogu talagalayba, webigana uu dhisan yahay dhinacyadiisoo dhan sidii loogu talagalay. Marka alxamdulilaah, tii koowaad, raaci koowaad waa lagu guulaystay. Ilaa shalay ilaa xalay biyaha waad arkaysaan, halkaas wuu hakiyey. Biyahaas wixii ka soo baxa iyo waxyaabaha dambena xiriiraan idinla socon doonaa. Goobta guddigoo dhan wuu ku sugan yahay, ilaa mar walbaa la shaqeeyaa, habeen iyo maalinba waa la taagan yahay si ummadda loo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana badbaadada iska leh. Marka dadkeenna waxaan la wadaagaynaa intaas. Jazaakum Allahu khayran. Adinkuna ducada nagu soo kaba. Waxaan leenahay dadku biyahan waa biyo aad u weyn, xagga Itoobiya ka yimaadaan. Keligaan aad aragteenoo Helekeliyo iyo webiga sida loo dhisayna waa dadaalay ahayd. Xilligii jiilaalka ahaa oo laga shaqayn lahaa ee buurarkan la dhigi lahaana, fatahaaddiiaba soo hormarto, 2 bil iyo 3 bil ay noqoto. Marka waa dadaalaynaa insha Allah, qalab fara badan iyo howlaa socota. Soo duceeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiga sare. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka, waxaana manhajka soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasaaradda waxbarashada ku ammaanay dadaalka iyo sida ay u soo saareen manhajka midaysan oo lagu qaadan doono dugsiyada dalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, wasiir dowlaha, guddoomiyaha gobolka, bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siinno waxbarasho tayaysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleyna aad wasaaradda ka rabtan kolleyba dee diyaar yaa lagula yahay. Dee Ilaah kuu fududeeyo hawsha.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumar Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD ayaa hoyigiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn kadib waxaa kulan gaar ah wada qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Kulan Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Kulankan ayaa la isu xog wareysanaya xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ka taagan dalka, iyadoo kulanka madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka uu ahaa mid uu kala tashanaya arrimaha la xiriira kulanka uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya oggolaaday, waana hay-ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu abuuray. Dowladda hoose waa hay-ad dastuur lagu dhisay, islamarkaana leh awood ay ku fuliso sharciyadaha loo ogol yahay, waxaana sharciyadaasi ka mid ah in dowladda hoose ay xukunto deegaano fara badan, in xuduudo ay la leedahay.